Dayuuskii la aaminay, dayuuskii la aaminay ee Ikraan afduubtaye, dabadeed intuu dilay, dabadeed intuu dilay, inkiraada daba dhigay dhan, inkiraada daba dhigay iyo kii difaaciyo dembi uu barleeyahay dallin ina Farmaajaba dhan dararan. Dadku waa ogsoon yahay, warhooy doqoma miine darararan, warhooy, warhooy doqoma miine. Dadku waa ogsoon yahay, waana laga digtoon yahay, oy waana laga digtoon yahay. Dibbaa loo noqdiyo, dibbaa loo noqdiyo, sagxaday dultaal iska daba wareeg, iska daba wareeg, dalku kama baxe. Duliyow nadaa, nadaa, duliyow nadaa, aynu durugna oo higsane dunida. Duliyow nadaa, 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 aynu durugna oo higsane dunida. Doqonyow nada, waar nada, nada, nasida, aynu durugna oo dunida higsane. Dibba loo noqdiyo sagxadday dultaal iska daba wareeg, iska daba wareeg, dalku kama baxee. Duliyow nadaa, aynu durugna oo higsane dunida. Farmaajow, Farmaajow nadaa. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin ummadda Soomaliya meel kastood joogtaanba, maanta aan idhahdo waa wiilkii Daahir Yara Dhuux ahaa. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, Alla idin xifdiyo meelaad joogtaanba. Intaa kadib waa qubanay maanta. Aad baan adeer idin wada salaamayaa. Awow, barnaamijkaygu maanta wuxuu daaran yahay meydku hadduu dhinto, meydku hadduu dhinto waa la isku duwaa. Baraha bulshadana meyd badan baa dhex yaalla oo aan arkayo wax iska daba wareejinayo, aqoon laan ku hadlayay, isla markaana oo arka inaan la kala lahayn, balse waa la kala leeyahay baraha bulshada oo hadal oo hadal oo haddana hadal oo waxba ha sheegin. Adeer, waxba meesha kuma lihid. Wax keen oo hadal iyo hilba kala kala qalana kala qal oo ha iska daba wareegin sidii mas madaxa laga dilay. Macnaa keen. Mid baa wuxuu yidhi maal dhaweed, dadka lama magac dhabo, oo haddaanan dadka magac dhibin oon dadka aanan sheegin, aan idhahdo dad baa waxay leeyihiin keliya, haddaan idhahdo oo waxaan sheegay munaafaqad badanaa. Subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Hadalkaygani markaa wuxuu maanta daaran yahay ugu yaraan saddex qodob oo qoona ah oo aan doonayo ummadda Soomaaliyeed inaan wixii Alla iiga duwo aan ka idhaahdo. Kow, oo ay kamid yihiin kuwa leh hebel baa u dan leh labadan group ee aan anoo garanayo Soomaaliya wixii u dan ah meela la aadaya iyagoo dad kala taageeraya. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, aad baan idiin salaamaya. Ku kala qaybsan labada dhinac. Marka kuwa leh hebel iyo hebel baa u dan leh baddeenii in la sogogoro ama mugdi la geliyo, haddana baraha bulshada ku jiraanoo way hadlayaan, waana labada dhinac. Marka sababta aanan hebel iyo hebel iyo hebel u dhihi karin, aad bay u badan yihiin.
Dad aad u fara badan, anigu waad ogtihiinoo kumaba meermeero qof magacii la qariye iyo majimba majaamba. Waxay ku leeyihiin dad baa waxay leeyihiin qofka lama magac dhabo. Ilbaxnimadaa saas loo arkay moogta. Ilbaxnimadii baa waxaa loo arkay munaafaqad iyo iska daba wareeg iyo doqonnimo iyo hadal waxna ha sheegin. Maal asaf jiddan. Marka hadday badan yihiin dee hebel iyo hebel haddaan saacadaha saacado badan baa inooga baxaya. Laba, Rooble iyo Farmaajo ayaa heshiiyey. Qodobkayga saddexaadna waxa weeye Turkiga iyo dadkii la xirxiray una diyaarsan in la tarxiilo. Bismillah, waxaan doonayaa inaan ka bilaabo kuwa le hebel iyo hebel baa udan leh baddeenii in la sogogoro ama haddii Alla idankeeda leeyahay mugdi la geliyo, kuwa leh baan ka bilaabaya. Horta waxaad taqaanaa laga hadlaa ama waxaad malamalayn karto oo aad awooddeed leedahay. Awooddana Ilaahay baa bixiya. Awoodduna waxay ku jirtaa garashada. Marka ugu horreysa awoodda dhani waxay iskugu tagtaa garashada, waayo aragnimaduna waxbay ku dartaa iyo aqoonta. Waa aqoon waay aragnimada. Baddeenna maanta, baddeennu meesha ay joogto iyo dacwadeedii oo ayna garanayno, ICJ meesha ay maanta ka taallo ma ahan wax laga fiirsanayo, wax go'aan laga gaarayo iyo wax iska furan oo wax laga yeeli karo, hebel iyo hebelna ay wax yeeli karaan. Waa go'aan maxkamadeed oo la gaaray, ku dhawaaqideeduna ay tahay 12-ka Oktoobar. Cidina mugdi ma gelin karto, iskamana daba wareejin karto. Waa laakiin waa daciifnimada labada dhinacoo haba u badnaadeen kuwii aan u bixiyey saynlaab gana weyne qanaf qanaf oo aan caqli iyo damiir iyo gar aan is iraahdo war waxaan Ilaahay muxuu ifka kala soo doonay. Markaasaan haddana is iraahda Ilaahay astaqfirullah alcadiim, Ilaahay oo adaa abuurtay uunkaaga aragnay oo adaa uuntay, saad u uuntana adaa garanaye, istakfirullah haddana yidhahdaa. Laakiin dee su'aashu way imanaysaa markaad aragto dadkan isay u fakaraan, dadka Farmaajo taageera maanta ee iyagoo inay diin leeyihiin oo dhaqan leeyihiin oo islaan yihiin oo wax isku falayaan iyagoo isu haysta bay haddana waxay taageerayaan kufsi, afduub, dil dumar iyo halaag iyo hoog iyo tahriibin wiilal iyo sagxadaynu naallaa. Dalkaanu jeclahayna waa ku leeyihiin dowladdeenna, dalkeenna, dowladdeenna. Haddana wuxuu raalli ka yahay sagxadaynu naallaa. Marka way ku hor imanaysaa su'aasha ah: war naclaa ku yaal, waxaana aadamaba maahane, maxaa madaxiisa iyo dabadiisa loo simi waayey sida xayawaanka, sida doofaarka? Ilaan xayawaanku waa flat, moogta, waa saas, saas maaha. Ibni aadamka madaxa loogu karmariya, lugaha loogu hoos mariyaa. War waxaan maxaa loo simi waayo dabadiisa iyo madaxiisa, sankiisa iyo dabadiisa maxaa loo simi waayo? Markaasaan haddana yidhahdaa istakfirullah, Ilah waa abuuristaadii, istakfirullah. Haddana waxaan leeyahay ku soo gabagabaynayaa, Rabbiyo waa abuuristaadii ee istakfirullah alcadiim. Ya walaysa indha arkayo yaab in ku filan qarnigan arke, dad aan arkay oo Farmaajo maanta taageeraya, Rabbi baan ku dhaartay qof arkayo yaab arag, yaab iyo amakaag iyo wax la quursado iyo nacasnimo iyo doqonnimo iyo bullacad walle indhaha ku dhufay, walle iyo bille, macquul xumo, muxuu ahaa, gardarro u bareeris, gar aysan ku joogin dusha kafuulis, amag amag, indhala-aan, dhegala-aan, caqli la'aan, damiir la'aan, dareen la'aan, wadaniyad xumo, diin xumo, dhaqan xumo, dad ay iskugu tagtay haddana hadlaya, haddana way ka hortaagan yihin. Markaasay weliba dood curinaya. Waa la dhuuman jiray, markaasay haddana doodaya. War inaadan miyaana dee yaabayn? Allihii idin abuurtay eed male ee indhihii idin arkaa ayaan daran. Waar maad dhuumataan? Waa la dhuuntaa markay sidaasoo kale tahay. Mise dee waxba qofka haddaan iga wad igu damba, istakfirullah, istakfirullah, iga wad hiyo dambaajin, iga wad, iga wad. Marka waxaan leeyahay baddeenu ma ahan mid imika laga gaarayo go'aan. Maxkamadii la horgeeyey go'aankii way ka gaadhay. 12-ka Oktoobar bayna sheegi doontaa. Shuqulla kuma lahan Rooble iyo Farmaajo iyo guruubo iyo toona, shuqul kuma laha. Way kala caddahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaynu waxeenii helo.
Taasayna u badan tahay. Taa meel loo dhaafo male. Marka waxaan leeyahay anaf anafta naga joojiya iyo ka daba siiya anaf anafaynta. Markii anaf, markii saynlaab saynlaab gana weyne anaf anaf markaad is aragtaan, ilmaadeerayaal, idinkuna inaad raacraacdaysaan ood meesha iyo balka iyo naga jijibin bahalkuy naga daaya oo halkaa u daaya, idinkuna xagga kale u rogina. Labaduba waxba kama galaan. Waa go'aan maxkamadeed oo aan Soomaali ahayn, heer caalami ah. Marka idinkuna war doofaar qanaf qanafta jooji, ilmaadeer, idinkuna doofaarka qanaf qanaftiisa naga daayo, balka iyo qaraha naga burburin uusan nooga istaagin, naga daaya ilmaadeerayaal, oo dhinaca kale u rogino oo ka daaya hadalku beentu waa dishaaye, iska daaya. Waana aqoon la'aanna waa laydin yaa kuwa iraacsan baa sheegaya, naga daaya idinkuna, sax maaha taas. Intaasaan u daynaya. Laba, Roble iyo Farmaajo ayaa heshiiyey. Isweydiin, anigoo xogagaal mihe, wax aanan hubinna weliga kama hadlo, labadooda kuma dhex jira. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxaa lagu heshiinaya? Eg, dani ku badday lagaa adkaa waa waxa la gartay. Qofka laga adkaanayana dee waynu garan karaa. Meesha waa Muqdisho. Xilkii iyo wixii oo dhan waxaa lagu wareejiyey, xilkii waxaa lagu wareejiyey ninka la yidhaahdo Roble. Maxaa lagula gorgortamaya marka wax laga heshiinayo? Waxbaa lagu gorgortamaayo. War adna waxaan ka tag, adna waxaan ka tag, waayo heshiisku. Nimanku wax kale iskuma haysana, waxay isku haysteen dowladdan waktigeedu uu dhammaaday ee maalin cad uu Farmaajo yiri amnigii iyo adaan kugu wareejiyey iyo doorashadii. Waxa meesha yaallana waa intaas. Waxa yaallana wax kale de waxqabad awluusanba ool ma waxqabad baa meesha yaalla. Fallaadhii cirka loo garay waa tii sagxadda tagtay. Marka waxa meesha yaalla waa labadaas oo keliya, wax kale maba oolba awal. Labadiina maalintii la wareejiyey waynu isku ogeynoo adduunkuna markhaatibu inooga ahaa, annana meel baynu dhiganay. Waa tii taasi isbedeshay markii John la weeraray, Jacfar ooda soo jebiyey, jiibtiisi soo fuul Maka iyo jidkeedii jilba dhigay barmuudo barararam gaanfalax jartuu degay laga jaawareeriyo jabadii Farmaajiyo rarararam jahadiidka wala jaqabsade ma joogsane, ma joogsane, jaqabsade ma joogsane, sida jilayga dhoobko barirararam, sida jilayga dhoobko sibir lagu jogsiiyey, durba kala jabeeno dhammaan kala jaciirtee tarararam, majalaata iyo baraaf jawi kulul dhex yaala, jilcana ma boocba, jilcana ma boocba. Maalintaan lahaa naga jabiya weysadii tarararam, barya laabta jeexdiyo joojiyay namaqale, intan jahalaystarin maaha jilkood ogaadan, nabadana jeclaystaan. Waxaani nabadana jeclaystaan, nabadana jeclaystaan. Berigaan lahaa baa taa lagu kala baxay oo waa tii layska soo wareejiyey. Jeeb ku jira iyo xunduba iyo waa tii juuqda laga waayeenu daaweyn markay dhashiikuhu jibaaday dhacdhaca buuco dhaca dhaca markay yeerto runtu markay timid. Marka maxay nimankani ka heshiinayaanoo doodahoo meesha ku jira? War Farmaajo sharciga wuu ku joogay Muqdishona. Farmaajona wuxuu Muqdisho wax uga dhex ahaan karayaa sharci iyo dowladnimo, laakiin ugama ahaan karayo qabyaalad oo wallaahi ah. Hadday qabyaalad tagto, Farmaajo iyo Rooble Xamar kuma murmi karaan. Waa hadday qabyaalad tagto, shuruuc dowladeed laga tago, xeer laga tago, dastuur laga tago, waqtiga uu dhammaado oo ay qabyaalad noqoto, Rooble oo weliba uu Farmaajo gar daran yahay oo uu leeyahay wixii aan wareejiyey anaa kaa soo ceshaday. War manaaguu mehersaduu furayaa? Manaaguu mehersadayuu furayaa? Qofku wuxuu yahay laguma doodi karo. Meeshu waa Muqdisho, Sharci baana dowlad lagu ahaan karaa, hadday qabiil tagtana waa lagu kala qabiil weyn. Markii ay noqoto heshiis, heshiiskii waynu wada ogeyno, waxaa lagu heshiiyey Farmaajo intuu afkiisa ka yidhi oo ahayd doorashadii iyo amnigiiba waan kugu wareejiyey. Gar waa loo Islaam, caalamkuna markhaati buu inooga ahaa. Maxaa lagu murmay markii hore horta? Maxaa lagu dirir? Axmed Madoobe iyo Deni iyo waa kuwii ciidamada soo kaxaysanaya laha ma aamini karno amniga doorashooyinkan iyo magaalada Muqdisho ma aamini karno ee ha wareejiyo macal murashaxiintu. Sababtaa ma ahayn dee sidaasuu ku wareejiyey. Waa kaas, waa ku soo ceshaday, waa ku furay. Warma dumarkii Yurub, North America iyo Yurub lagu qabayo aan maaragtay iyo nimankii iyaga ahayo single motheradii iyo single fatheradii isku noqda, kala fura, isku noqda. War sheekhow, daliil ma ii haysaa ahaya? Ma wixiya wuxuu ma furiinka daliilaha loo raadinayeyba? Waxani waa dowlad, way ka duwan yihiin kufuray iyo ku xirtay. Meher maaha waxani keliya. Intaa markaan intaa idin idhaahdo oo aan halkaa ku koobo taas, waxa ay anigu ma garanayo waxa laga heshiinaya meesha yaalla. Marka ugu horeysaba heshiiska wax laga wax ma waxaa laga heshiinayaa Rooblow bar waxaad bixisaa awoodahaaga, sharaftaada, diintaada, dhaqankaaga, taariikhdaada dambe, taadii hore, oo macnaheedu uu yahay Ikraan in laga soo in galdacwadeedkii laga soo celiyo maxkamaddii muxuu ahaa iyo xeeralaalintii ciidamada qalabka sida, oo waa in guddi loo dhiibay ogolow. Waxaadna qaadataa in Cabdullaahi Maxamed Nuur ou noqdo, haddii lay ku ron yahay, wasiirka amniga. Rooblow, Bashiir Goobe ha la geeyo wasiirka gaashaandhigga, Faad Yaasiinna ha la geeyo haddii lay ku ron yahay nabad sugidda. Waa wax la qaadan karaa? Ma wax muxuu uga baahan yahay? Waa maxay baahida u geynaysa in gorgortanka noocaasa lala galo Rooble? Wareedhe, ma Rooble ma wuxuu qaadan karaa Rooble iyo Farmaajo heshiinaya waxa la yidhahdo oo laga hadlaya? Waa run in ay jiraan niman agagas ah oo uu kamid yahay doofaar faqandiida, oo uu kamid yahay lafta jaban, oo uu kamid yahay in xun oo nacasyo ah oo aan dadnimo lahayn, oo aan diin lahayn, oo aan dhaqan lahayn, oo fashilan. Waa ogahay inay isku dayayaan inay u adeegaan, inay yihiin eeyo la adeegsanayo oo Farmaajada u adeegaan. Laakiin Rooble sow qof ibni aadan ah oo caqli leh oo yaqaana muxuu aha waddadiisa iyo waxa uu gar u leeyahay iyo wuxuusan gar u lahayn iyo wuxuu leeyahay isagu lahaanshihiisa iyo ahaanshihiisa, ma ninaan aqoon ba? Maxaa laga heshiinaya? Maxaa lagula gorgortamaya? Ii sheegay horta. Maxaa horta marka ugu horeysa maxaa lagu gar dhiganayaa? Absolutely, anigu waxaan qabaa waxba meeshaas ma yaalan, wax laga heshiiyaaba ma yaalan. Ikraan in ay hesho cadaalad Rooble kama tanasuli doono, waayo gar looguma waa xaaskaaga. Ogolow Rooblow in caawa lagula seexdo iyo warmaye ayaan lala seexanay, ama wiig ha lagula jiifo, wiig xaaskaaga iyo inta sariirta loogu tago ha loola seexdo. Nin loola tegay wey, Rooble loola tegay, dabeete uu ka gorgormayo, uu ka gorgortamayo oo uu leeyahay warmaya 3 habeen ka dhigta. Dadku sida ay wax u dhigayaan waa sidaas, oo uu leeyahay ka gorgortamayo, uu leeyahay maya 3 habeen lala jiifo, afar 7 habeen dhici ma karta, 4 habeenna ka daaya, 3 habeenna qaata. Ma aqbali kariyaa? Ma dhici kartaa? Diinteeda taas ma leeyahay? Dhaqankeeda ma leeyahay? Waa quursi. Farmaajo iyo Rooble waxay ka wada hadlayaan kelmaddaas, wax intaas leeg se uga gorgortamaa. Ikraan ha la soo celiyo galdacwadeedkeedii ee guddigii isaga ahaa, ha la dambabaso guddi. Kow, yaan Fahad la soo saarin maxkamadda macna.
Si aysan aniga iigu imaan. Macquul ma taha? Soo maaha aan oridaada kula seexdo? Ilaan isagaa qaatay, waa nin weyn oo shaqada qaatay oo ra-iisul wasaare ah oo lagu wareejiyey oo la soo istaagay oo yidhi waxaan ku wareejiyey weyga ay leedahay oo ah Ikraan waa in cadaalad loo helo, cadaaladdaana ku duway hay-adihii qaabilsanaa baan u dhiibay, ka soo celi, waa ka soo celiyey. Miyaanay ahayn aan oridaada kula seexdo? Hadduuse ka gorgortamo, soo maaha nin 3 habeen ogolaada afarna diiday? Maxaad ku bedelanaysaa? Lacag ma qaadanaya, ma aqbalaya? Waar jijacaynta walaalaad baan kuu salaamay. Ma qaadanaya, ma ogolanaya? Absolutely maya. War dadka lama quursado. War waadhe meesha aad wax ka eegeysaan wax kamaba iman karaanba, maba ka iman karaan. Heshiis sidiisaba, heshiis waxa lagu heshiinaya waa wax laysku haysto. Waxa laysku haysto waa in ay qofi wax leedahay, qofka kalena wax leedahay. War waxaan adiguna ka tag, waxaan adigu ka tag. Muxuu leeyahay Farmaajo lagula heshiinaya? Muxuu, waa maxay waxa lagula heshiinaya? Ma dulmi oo wataa lagula heshiinaya? Aan oridaada kula seexdo, aan sariirtaada tago, ila qaado, wax ka qaado, aan ku heshiino. Wax rag loola taga maaha. Laba, way kasii dadnimo xun tahay waxa noocan oo kalete. Maxamed walaalo ku salaam. Inuu waxa noocaas oo kalete in dadka inaad Rooble maaragtay la aadaan waa akhlaaq xumo, waa adaab darro, waa cay, waa dadnimo xumo, waa sheekh ku tiiriye iyo hadalladiisa, wadaadkii ku tiirinta, sheekhii ku tiirinta, ilaan wax walba sheekh bay leeyihiin. Waxa noocaasoo kale ah bay ka iman karaan. Ee qof weyn oo diin leh oo dhaqan leh oo maamuus leh waa wixii isagu uu yeeli lahaa. Qofku marka uu taageero kufsiga, afduubka dumarkeenna, waa qof ay dhaqan u tahay sida kutiiriye oo kaleeto ama bilbile. Qof aan haan lahayn, diin lahayn, dhaqan lahayn, inuu yaqaanaa qofku macna ma samayso, inuu macna ma samayso. Salmaan Rushdiba diinta waa yaqiin, cid luuna kaga tegay akasmeelu ku hoydala aayadihii shaydaanka waa kii qoray, kanuna waa tabtii oo kale. Marka dad been daa'intay, doqonnimo daa'intay, diin la-aan daa'intay, kufsi daa'intay, salsalax daa'intay, ku tiirin daa'intay, bilbil iyo dabaguryo gebigooduba awalba dhaqankoodu ahaa oo waa inay waa taageerayaan. Markaa afduubka muxuu ahaa Ikraan, dulmigii Ikraan ku dhacay, dilkii Ikraan waa taageerayaan, waayo waa u dhaqan, waa u huddo, waa u dhiig, waa i dhuux, waa u dhuux. Marka la yaab male qof dadka noocaas oo kale marka ka timaado, wax weyn ma aha, wax weyn maaha, waa u dhaqan de, dhaqankoodii bay ka hadlayaane wax meesha yaalla ka hadli mayaan. Intaas markaan idhaahdo, war waxay ku heshiin karaan meeshaas mama taallaba, anigu ma arko kolley. Qodobkayga saddexaad ee aan kusoo gabangabeynayo waa qodobka Turkiga dadka ku xirxiran ee xabsiga laga soo daayay, tarxiilka ku socda, oo aan dadba aad ula xiriiray, aad aan ula xiriiray, la hadlay. Markii ugu horeysay ee aan anigu la hadlay dadkaas waxay ahayd marka aad tahay nin weyn, markaad tahay nin weyn sideedaba laguma degdego wax aadan hubin. Waxa waa inaad hubsato. Markaad hubsato kadib oo aad lafagurto ood macquulka ka qaadato, haddaa aysan qofku ahayn adiga waxa ku dhacayo, waa inaad aada uga fiirsataa si aad sharafkaaga dhowrsato, sharafkaaga dhowrato, si aadan ummadda u lumin. Markii iigu horeysay arrinkaas ee aan maqlayay waxay ahayd habeenkii koowaad ee maalintii koowaad dadkaas la qaatay. Gabar aan qol ku wada jirno oo Soomaaliyeed, anigana ogtihiin kala ma ogiye, anigu waxaan qolol kula jiraa oo Ilaahay ila ogiye inaan been idiin sheegay. Inta isdiidan, Burcoy, Hargeysay, Boosaasoy, Muqdishoy, Kismaayoy, intaba qolol baan kula kala jiray oo saaxiib baan lahaa. Dooda halkaasaan ku doodnaayo, de halkaasay kaga soo baxayaan, maogtahay. Waxaa la rabaa Dad waxaan arkay kuwan maaragtay Farmaajo taageer waa cararaan inta badan marka aad doodo hor dhigtay cararaan. Anigu ma carara, inta dhex fadhiista dhahda wareedhe xaggan aad u dhigaysa, laakiin tanaa ka hor imanaysa. Marka gabar meeshaas dadkii joogay ka mid ah, dadka Turkiga jooga ka mid ah, dhibaatooyinka wax ka soo gaareen oo qolka nagula jirtay baa ii sheegtay. Su-aalan ka weydiiyey marka iyadu waxay iigu dhigtay ciqaamooyinkii baa la diidan yahay Soomaalida in loo jadiidiyo deganaanshihii wixii. Aniga marka su-aalan kasii weyweydiiyey, uma sii bixin kamana hadlay. Waa ogtihiin inta maalmood oo kasoo wareegtay. Waxaan ku noqday hubin, dib aan u hubiyey. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cali Yuusuf, aad baan walaal kuu salaamaya adiga iyo Nuuro iyo kulligiinba, Nuuro Xaashi iyo soo dhawaad. Waxaan rabaa marka dhibka meesha yaalla wuxuu yahay yaanan gadaal waxaas ugu noqonin. Dhibka meesha yaallaan rabaa inaad iisoo koobo. Safiirka waa hadaliyey, waa dhegaysateen. Dadka la soo daayey qaar baa hadlay, waa dhegaysateen. Intuba sida ay tahay wax uma sheegin, intuba sida ay ahayd wax uma sheegin. Horta kow, arrintani waxay daaran tahay baan idiin sheegaya, waa quus Soomaalida laga gaaray. Quusta waxaa bilowday in Turkiga na quursado. Walaalayaal, idinka qudhiinu caqlaad leedihiin. Dadka aad aragteen ee diqankaad aragteen leh ee Soomaaliyeed ee dalkaad aragteen leh ee diintaad taqaanaana Islaamka ahee heerka yacni diinta keliya saxda ah haysta ee weliba sunniga ah ee wada sunniga ee wada walaalaha ah, een kala midabka ahayn, kala luuqada ahayn, kala sanjiga ahayn ee walaal waa ku salaam. Cabdow, soo dhawow. Dadka Cabdi Maxamed TV, soo dhawow saaxiibkayga. Dadka noocaas u samaysan haddana sidaad aragteen u dhaqmaya, Ilaahay baan idinku dhaarshaye, idinku ma dugaashan lahaydeen? Dad ma ka dhigan lahaydeen? Ma qiimayn laheedeen? Xaq ma siin lahaydeen? Xuquuq aadami ma siin lahaydeen? Kolley anigu qof baan ahayoo haddaan shisheeye ahay, wallaahi aanan xataa salaameyn, wallaahi aanan indhahayga dadka Soomaalida ah haddaanan ka dhalan, wallaahi baanan dadka Soomaaliyeed iyo aanan eygayga, wallaahi baanan isku si aanan u qadariyeen oo diintaygu ilahay eygan qadarin lahaa. Waayo habdhaqanka aan u dhaqmayno ayaa wuxuu yahay habdhaqan ka hooseeya xayawaanka siman. Aadamuhu saasuu u samaysan yahay oo madaxaas Ilaahay wuxuu ugu kormariyay hore aan kugu sheego, xigmad baa ku jirta, caqligii baa la geliyey maska. Xayawaankana sankiisa iyo dabadiisu waa simantaho, waa falaad. Xayawaanka loo sameeyey sidaas falaadka ah baa caqli dhaama oo damiir dhaama oo dadnimo dhaama. Dadka intaas iyaga oo haysta ka faa'iidaysan waayey ee Farmaajo Magafe iyo Xasan Vijay Kumaar iyo Shariif ma ogi iyo haddilay ku runya burbur iyo hoog iyo dee waynu go'nay iyo Lambaas Cawaro iyo Dani Balbalaar, dadka noocaas kala raacay ee garashadii ninbaa wuxuu ku leeyahay hadda Puntland oo kale ka soo qaad, dad baa taageersan federaalkay taageersan yihiin, Puntland ay taageersan yihiin. Bal in adeer waxay aaminsan yihiin marka Puntlandna waxay aaminsan tahay Soomaalida hoos u celi, hoos u celiyo, adigu wax noqo. Fiiri, caqligaas miyuusan falaad ahayn? Waxayaata Rabbi, diinta Ilaahay baan idinkugu dhaaranayaa, Sooma inaysan Puntland waxba noqon karin, Soomaaliya waxba noqon, wallaahi inaanay waxba noqon karin. Dastuurkeennan cidda ku fadhida nambarka koowaad waa iyaga ee aan ogolayn, iyaga oo ka eegaya dan gaar ah oo Puntland leedahay, dan gaar ah maamul goboleedadoo dhanaa dhibaato ah, mashaakil ah, nagu ah cadowga koowaad ee dalka uu leeyahay. Laakiin marka aad aragto mid qof ku fakeraya annagoo haddaynu Puntland nahay hor aan ka horumarno Soomaaliya kadib Soomaaliya, say ku dhici kartaa? Waa caqli, waa garasho jaan iyo maan guracan. Haddana caaqil buu soo haystaa qofkaas oo fooqaar fooqaartaada yaabay. Marka dadka sidaa u fekeraya Soomaaliyeed guud ahaan Ilaahay baan idinku dhaarshaye, miyaad qadarin lahaydeen mise markaad hubisaan da waad iska daadin lahaydeen? Qashin weeye, qashinka waa iska daadin lahayd. Marka horta quursi baa nooga bilowda Turkiya. Turkiya maxay tixgelin lahaayeen? Dad sidooda ah. Qofku wuxuu kaa eegaa sida isagu uu yahay. Hadduu doqon yahay doqonnimadiisa, hadduu diracaysa. Waa dadkaad ogeydeen la damcay in la afgembiyo. Maxay sameeyeen? Taangiyo iyo diyaaraday dadkooda isu dhigeen. Xorriyadooda, dimuqraadiyadooda, horumarkooda, heshiiskooda iyo waxay ku heshiiyeen. Waataad ogeydeen taangiyaa wallaahi la isu dhigaya. Taangi ma taangiyaa qof celin karaa? Markaasuu dardaraya weliba oo dhiiggiisa iyo maskaxdiisa iyo jirkiisa iyo buu wuxuu ku masaxayay haddii lay ku ron yahay laamiga. Bar baa ka soo haray, dadaa ka soo haray. Turkigu waana soo nacaya, wuxuuna nagu soo nacayaa sida aan dhaqanka aan leenahay. Waxay naga rabeen sidooda oo kale dad ah, dad muslina weeye, dad isku dhaqan ah oo isku aabi iyo hooyahaan nahaye, sida aan nahay inaynu turjunno oo aan u dhignaano. Dal qaniyahaan haysanaa inaan ka faa'iidaysano. Haddii Ilaahay ku ran waxa aan isku diidnahay ma jiraane in aan daalimna kala dilin. Dariiqaasay naga egayaan. Marka waxay naga noo soo qaateen waxa xayawaanka falaadka ah. Marka xayawaan falaadana waxba lagu dheefi maayo. Yay waxaana ku dabaajinaa baktiga iyo qashinkooda iska waxaa qiima qadarinta qiima lagu bixiyaa, hawl baa lagu bixiyaa, shaqaa lagu bixiyaa. Marka waxaan sax ahayn ma taageeri kartid. Soomaalidana sida ay u dhaqmayso si saxa maaha. Marka iyaguna kuma bixinayaan wax aanay waxaan islahayn isma haleeshin karaan. Wax la qadariyo kama dhigi karaan waxaan qadarin mudnayn oo iyagu aan qadarintaas mutaysan. Taasi waa qodob. Horta quursigaas waa na haysayaa. Intaynaan Turkiga eedin waa inaan anagu qaadanaa waxa dhacaya, maxaynu ku leenahay? Kow, calaykum asalaam waraxmatullah. Cabdow walaal salaam. Waaya TV-geena sharafta leh, Cabdi Maxamed TV og salaam baba. Laakiin doqonkii dameerkii kaasoo kale nagu jira Cali Xuseen hadda midkaas leeyahay oo kaleeto waa dameer caadiya. Dhaqanka dameer Xasan Vijay Kumar buu taageersan yahay. Muxuu taageersan yahay marka? In gabdhaha la iibsado sida Xasan Vijay Kumar. Bal u fiirsa hadda, haddana waa soo gelaya, waxbuu soo qoraya Xasan Vijay Kumar oo aan dhaqan islaam iyo dhaqan soomaaliyeed iyo dhaqan haddii lay kuu royaho gobeed lahayn, oo dumarka iibsanaya, oo Ilaahay qeyrkii u sujuudaya, oo Jigjiga waa xor, xorriyadna uma baahna leh, oo leh markii uu haddii lay kuu royahay qarax ka dhaco Muqdisho waxaan ka nacabay markii Islo ka dhaca leh, oo xaabxaabsade ka dhereg ka dhiso meelna wax ka dhigo ku fekeraya buu addoonkaa addoonku dhalay u adeegsan yahay. Qabyaalad baana u geeraysa caqligiisu. Marka sow ma aha dameerkii falaadka ahaa ee uu raranayay? Maxay ku kala duwan yihiin dadka noocaasa markay Turkigu arkaan? Rabbi baan idinku dhaarshay, Abgaal maaha markaan saa leeyahay. Abgaal waa dad goba, waa dad dhaqan leh, waa dad diin leh, laakiin daalimku waa ka dhashaa. Qofka noocaasa markii ay arkaan marka, Rabbi baan idinku dhaarshay, kaasoo kalaa war ma qadarinayaan dadku? War mana qiimaynayaan dadkaasi? Dameer ma loo qiimayn karaa sida aadame? Absolutely looma qadarin karo, looma qadarin. Marka waa in sida xeryaha dameeraha, dameero badanna waqti uma hayaan, waa inay iska tarxiilaan. Ninka taageeraya fataal, fataal ninka naagaha iibiya waa fataal, waa fataal ninka dumarka iibiya. Bal nin fataala marka fataal taageerna waa fataal. War nin Jigjiga waa xor leh oo dal soomaaliyeed ba aan waxba qiima uusan dal lahayn. War ninkii rasaasta la dhac aabbihii nacaskii masuq maasuqa xaab xaabsan intaan soomaalinimo wallaahi u quuri waayay baan waxaan idhi Xasan Vijay Kumar si aan oga durkiyo. Bal doqonka doqonku dhalay liitaha ee waxaa daba jooga ka warrama ee taageeraya, weelkagaa wax ma ku siin lahay? Wallaahi baanan weelkayga wax ku siina, karbaashka aan la dhaco kan dameerka mid ka weynaan la dhici lahaa, daabaan la dhici lahaa, daab yaa soo adiga berigi lahay maano yaa berigii inta kula soo istaago. Hadda Turki saas lagu ag yiri, maxaad u maleeya? Faaq faaq lagu oryahay.
Jakara bakari jugro wallahi inuusan macal alaabtiyaa nagala reebtay ku leeyihiin iyo waraadeer gacali wax baa laydinka reebanaya ilan dadkii baa sidaa u batay. Taas waa taas ka alla magan. Intan waxaa dheeri ah, dadka Soomaalida ahi sharciga ma qadariyaan. Waxaa meesha ku jira oo dhibaato weyn ah sharci khilaaf. Wuxuu rabaa inuu inta firi Sacuudi Carabiya oo kaleetaanu joognay, ciqaamad laguma helo, deganaansho laguma helo, xaj laguma helo, cimro. Waxaa lagu helaa labo: siyaaro markay tahay ciqaamadu, markay tahay marka aad kusoo gasho siyaaro kusoo gasho, iyo markaad shaqo kusoo gasho waxaa la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa muqaawil. Labadaasaa lagu helaa ciqaamadda. Waa haddaad soo gasho madi marka waa dalab oo waa muqaawil oo lagu soo muqaawilay, iyo in haddii allaydankeeda leeyay, ma garanaysayey, aad siyaaro kusoo gasho. Siyaaraduna way lahayd. Waxay rabaan marka inay inta dadkii xaj kusoo galaan oo xajkii ku joogaan, sida xajkii oo kale mathalan ama cimradii oo kaleeto, inay dadki waa Sacuudi Carabiya taasoo kale ku dabaacido. Marka ciqaamad waxbarashaa loo yimid, waxbarashadii baa la doonayaa in lagu joogo. Qof kasta oo yimaadana ciqaamadu rabaa inuu ka samaysto Turkiga. Turkiguna wuxuu noqday dal aada ugu usoo dhaweeya dadka raba maalgashi, isla markaasna ummadihii kusoo wada jabeen ay buux dhaafiyeen, isla markaasna aysan muxuu ahaa nolosha si walba loo abuuri karo. Marka qofkii waxbarasho ku yimid, kii dhakhtar ku caafimaad u yimid, kii haddii lay kuu ron yahay siyaaro ku yimid, mid walba wuxuu rabaa inuu ciqaamad ku dego, inuu meeshii ciqaamad ku yeesho, deganaansho ku yeesho, sharciga ma anfici karto. Saddex, dhaawaca ugu weyn oo markaa waa kan dhaawaca ugu weyn ee meesha yaalla ee dhibaatada keenay waa tan. Aniga dhegeysta marka, safaaradda meesha joogta ma ahan safaarad u qalanta waddan ilaa iyo heerkaas noo taagan. Berigii hore isteejadii aan soo marnay, safaaradaheena saddex dal, afar dal baa ugu sarreeyey. Afartiiba tanaa ka sarreysa hadda: Roma, Cairo, Moscow, muxuu ahaa, Washington. Inta saddexdaas afartaasa ugu sarreysay safaaradaheenii berigii hore. Number one Roma yahay, number two Moscow yahay, number three Cairo yahay, number four waxay ahayd Washington. Hadda safaaraddeena koowaad waa Turkiga. Maxaa loo baahnaa marka? Safaarad aan qabyaalad ku, safiir aan qabyaalad ku iman, safiir ilbax ah, safiir howlkar ah, safiir waxqabad leh iyo shaqaale la jaan qaadi kara. Safiirka meesha jooga oo iska dujuumaya Sablaale, qabyaaladaa lagu yimi Farmaajo, Xasan Cali Kheyre meeshaa waa ka tegey. Warar xayaata rabbi, hal safiir xataa ma lahayn. Safiirku meel gaar ah oo Moscow, maasha meesha la yidhahdo dilay ku ron yahay, Kambala jooga, cagabaruur baa u laahi jiray oo bilahi. Abtiyaaladiina afaray ka leeyihiin, adeeradiina afaray leeyihiin, saddex saddexaan u malayn jiray, waa afar afar. Qabyaalad qarmoon baa meesha lagu tegay. Maxay qabanayaan marka? Taasaa ka gaabisay, taasaa dhulka dhigtay dadka, taasaa mashaakilka iska lahayd dadkii. Xilli aan la dhawaaqin bay dhawaaqeen, sida dameerkii haddaan idiin sheegay Cali Xuseen ayoo kaleeto, sida dameerkii cidlada kiciyey oo kaleeto cidlo kiciyey faaq ya. Maxay waa goormee goortay hadleeno? Goor la murugay oo la ba'ay oo aan yani waxa goor aan laga soo naqan karin baa jirtay. Waxay ahayd Aniga ma adigaa shaki wuxuu kaaga jiraa? Adiga ma shakibaa wuxuu kaaga jiraa in dadkaasi ay safaaradda u cawdeen? Khalad kasta oo ay ku jireen, ma idinla tahay in aanay safaaradda u caban? Xaggay kale aadi lahaayeen? Safaaradday ka u aadeen. Safaaraddaa ka gaabisay. Safaaradda ugu liidata haddaysan ahayn, waa safaaradda labaad ee ugu liidata inta aynu leenahay. Cabashada dadka aan hal simple wax yaraan soo qaato. Dadka caafimaadka soo aada ee Soomaaliya ka yimaada ee yimaada Turkiga, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ma intaas keliya bay abaabuli waayeen? Ma intaas keliya ayay waddo u bixin waayeen? Ma intaas keliya ayay u samayn waayeen khad ay maraan? Waa tan lagu dhacee. Qolo fiirso, Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadka caafimaadka u yimaada keliya, hadda waa dadka caafimaadka u yimaada keliya, horta kuwaasaa ugu badan dadka. Ma kuwaasay waxay awoodi waayeen, ilma adeerayaalow, Ilahay baan idinku dhaarsheeyey, inay isku duwid u sameeyaan, maamul u sameeyaan, qofku markuu yimaado cisbitaalka uu tegayo, hadduu awal u bookinaa oo awal yaqiinana ay geeyaan si ay uga ilaali, haddii kalena kuwo kaleeto oo ay yaqaanaan oo wanaagsan inay ku duwaan dadka Soomaaliyeed? War ma intaasaa maamul garan waayaya safaaradeed oo muggaas leh, oo meeshu ay tahay safaaraddu ay tahay safaaradda noogu awood ah, safaar dalka aan ugu dhownahay in ugu saaxiibsanna, dadka ugu badan iyo baahida ugu badanna dalka ay taalla ah dalka u yahay? Ma intaas keliya bay si ay uga ilaaliyaan in aan la dhicin? Ilaan waad aragteen tuugta iyo munaafiqiinta iyo khaa'imiinta muxuaha bistood ah ee meeshaas iskugu yimid, ee haddii Alle qadarkeeda leeyahay dadkii dhacaya waad arkayseen. Warba intaasay ka badbaadin waayeen? Warba intaas keliyahay dadka caafimaadka u yimaaday waxay u samayn waayeen manduub ama qof ama guddi saddex afar qofood ah oo arrintaas wax ka qabta keliya miyay kari waayeen? Duruufta meesha taa lama aragteen, dadka waa la wada dhacaya. Markaasaa haddana waxaa ku dhacaya ilhaano kale oo haddana loo dhex galay haddana dhakhaatiirta dhexdooda, oo heshiis baa muxuu ahaa qoladaas magafayaasha ahi waxay la galeen cisbitaaladii ba haddana heshiis la galeen. Marka si qofkii xaggaasaa xanuunaysa, meeshan waaba kansara kugu dhacay, haddaba qof aan waxba qabin, xagga kaas kalaha loo diro, kan kalaha loo diro, anigana intaasan kule, adiguna intaas ku yeelo, halkaasay maraysaa. Yaa dadkii dayacay? Waxaa dayacay danyuuskan meesha haysta ee loo dhiibay, ee qabyaaladda lagu keenay, ee aqoon la-aanta meesha ku fadhiya, ee damiir la-aanta meesha ku jooga, ee awood yarada meesha ku jooga. Waa taas wa dhibaatada ugu weyn waxaa dadka iyo dalka ee dadkii Soomaaliyeed meesha ku haysta, waa taas wey. Safaarad waxaa jooga safiir iyo qunsul aan u qalmin safaaradda noocaas oo kaleeta, aan howlkar ahayn, ilbax ahayn, dajuumo iyo Sablaale brother kama bixi karaan Jarmalka meeshan la yidhahdo Turkiga oo kaleeto, iyo safaaraddaasoo qiimaha ay dalkan u leedahay iyo dadka imanaya iyo tiradooda iyo dadka Soomaaliyeed muhiimadda uu Turkiga u leeyahay. Taasaa dadkii dishay. Waxayna howshan bilaabeen markii ay howlshii ay soo gabangabay ukayaan dameerahan dhaafiye. Aniga muudaya mee dameero waa loo baahan yahay, dameero lagama maarmo, dameer lagama maarmo, laakiin midaan la raraynaya ii daran. Cabdi Maxamed TV oo aad baan kuu salaamaya walaala de. Hadhow isawa insha Allahu taala. Cabdow, doorashada ka hadal, albaab kama furna hadda, waana ka hadli doonaa. Cabdinuur walaal, waa ku salaamay. So halka gantaalku ummadda Soomaaliyeed uga dhacay ee Turkiga timaada waa shaqa xumida safaaradda, aqoon la-aanta iyo awood la-ida iyo khayral mas-uulnimada iyo iyaga qudhooda oo la quursaday, oo dadkii Soomaaliyeed oo ay indhaha Turkiga ku hayaan oo ay dad moodayaan oo aan dad ahayn. Aad baadna u mahadsantihiin. Saddexdii qodob ee aan soo qaatay Halkaasaan kusoo koobaya, yaanan si badine. Aadna waan idiin salaamayaa. Dushiina nabad ha aato. Garashadana waa la soo celin karaa, ayaynu soo ceshano. Haddaynu soo ceshan weynana, reer ba-ow yaa kule. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.